Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socoto macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Meel kastaba arrimaha taagan ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Maxaa cusub oo soo kordhay arrimaha siyaasadda dalka saacadihii ugu dambeeyey? Maxaa xiise leh? Maxay dadka Soomaaliyeed ka dhur sugayeen? Marka waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda, weliba qodobada ugu xiisaha badan. Waxaan isdultaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey kuwooda aan isleeyahay allay lehe ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ka ogaan doonaan. Isbedello waaweyn ayaa dhacay. Waxaan rajaynayaa in badan inay dadku la socon doonaan. Soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masar ciidan oo kasoo wataa. Ciidankaasi waxaa la yidhi Etoobiya lagu weerarayaa ama Etoobiya laysaga difaacayaa. Masar waa dowlad military ahaan Africa ugu heersanaysa. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya duulaan waaye, Etoobiya iska qabanaysaa. Sidaa darteed Masar ayaanu soo wadanaynaa. Dad badan faraxsan, macnaha Masaraan caawinaysa, Masaraa kor noo qaadaysa, Masaraan duulaan ku qaadaynaa, ciidamada Masaraan ilaalinaya, intaba waan arkay. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa, horta Etoobiya aan la dagaalnama xumee, ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga Itoobiyana ka mid a. Etoobiyaan koonfurta Soomaaliya ilaaluu ka yahay. Horta aan duulno oo aan garab weydiisanno walaalahayn ma xumee, annagu Etoobiya ma ka maaranaa? Etoobiya ma ka saari karnaa ciidanka ATMIS? Etoobiya ciidanka nabad ilaalinta ma ka saari karnaa? Haddii jawaabtu haa tahay, intaanan Masar la lugoyn, dad kalena aan gacmaha u horsan, horta Etoobiya ha naga baxda. Maxaa noo diida? Dowladdu hadday daacad ka tahay, aan ku faraxno Masar inayna caawinaysee. Marka hore intee lagu arkay ciidanku waardiyeynaya oo loo dhaaranayo? Intee lagu arkay Etoobiya ilaalada koonfurta Soomaaliya? Share gareeya muuqaalka, share gareeya. Wax badan oo laydinka qariyaan idiin wada. Share gareeya muuqaalka, hala share gareeyo. Ummadda in runta loo sheego aadaan u jeclahay, ummadda in xaqiiqda loo taabto aadaan u jeclahay. Marka waxaan doonayaa, wax badan baan idinka dabagey doonaa iyo muuqaalka share gareeya, qaybiya muuqaalka. Arrinta Etoobiya waa ka sheekayn doonaa, wax badan oo idinka qarsoonna waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale odaygii Muuse Biixi ahaa Hargeysa wadaadkii madaxa qaadaba xabsiyuu dhigayaa. Weliba waxaan idiin wadaa arrin aan anigu islahaa ugu yaraan ka suurtoobi mayso Hargeysa, laakiin aan arko xanuun bay leedahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ma wanaagsanaa. Xaaladda Hargeysa iyo Muuse Biixina waan idiin soo sidaa, ayadana qayb bay ka tahay macluumaadyada xiisaha loon idila wadaagi doono. Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen waa kala tageen. Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh waa kala guureen. Damujidiid iyo reer Baydhabo waa kala qaxeen. Lafta Gareen wuxuu la saftay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa wada socda Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Lafta Gareen wuxuu la saftay Saciid Cabdulaahi Deni. Damujdiid iyo Baydhabo waa kala guureen. Ayadana waan idiin wadaa, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dadweynaha Soomaaliyeed doonayaa inay wax badan ka ogaadaan arrimahan. Dagaalaan galnay, Etoobiyaan la dagaalaynaa. Isweydiiya waay arrinta Etoobiya loo keenay markay 2 sano gabagaba ka marayso kooxda Damujdiid. Sheekadan Etoobiya maxaa loogu soo beegay waktigii campaignka iyo loolanka doorashada soo socota? Waad ogtihiin, 2 sano kadib doorashaa la aadaa oo campaignkii, diyaargarowgii doorashadaa bilowda. Maalintii doorashadii campaignkeeda in loo diyaargaroobo la rabay, 2 sanana ay dhammaatay, sheekana loo jiraya. Waxaa la leeyahay Itoobiyana soo weerartay. Waa idinka dabageenaya. Soo dhawaada. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadeeda yaa la igu xifin. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo arrimaha muhiimka ah. Horta iga qabta marka koowaad sheekadan Itoobiyana soo weerartay, Etoobiya bad naga dhaceen, Etoobiya duulaan ah. Sheekadan Villa Soomaaliya damaca ay ka leedahay waxaa la doonayaa in waddanka shutdown la geliyo oo la yidhaahdo cadow waa ku soo duulay, mooshin ma jiri karo, hay-adaha dowladda ma shaqayn karaan, arrimo siyaasadeed ma jirto, dalka cadow waa kusoo duulay.
Horta riwaayadda naloo jilayo ee la doonayo in layrka looga damiyo ummadda Soomaaliyeed, filimkan iyo siyaasaddanba waa barnaamij la rabo in laga damiyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta loolanka siyaasadda cusub. Maxaan ku idhi? Dad waaweyn ay daawanayeen hadalkaas. Maxaan ku idhi? Maxaan ku caddayn karaa? Waa kuu sheegayaa. Etoobiya lagu soo duushay, ciidankana ATMIS ay ka mid tahay. Iswaafajiya. Etoobiya lagu soo duushay, ciidamada Midowga Afrikayna ku jiraan, koonfurta Soomaaliyay amniga sugayaan, waana cadow aan iska dhicinno. Waa isku kay qabalcada. Wallaahi idinka yeeli maayo oo bilaahi idinka yeeli maayo. Hadday Etoobiya lagu soo duushay, sidee ku dhacday in ciidamada Etoobiya ay koonfurta Soomaaliya joogaan? Sidee ku dhacday in ciidamada Etoobiya ay maanta ka mid yihiin ciidanka nabad ilaalinta, weliba ku jooga qasab? Ma ogtihiin ciidanka ATMIS ama AMISOM Etoobiya xoogay kula joogtaa? Xoog. Madaxweynuhu hadduu run sheegayo, hadday dowladda Xasan Sheekh run ay sheegayaan, ciidamada Etoobiya ha laga saaro koonfurta Soomaaliya, kadib dagaal la geliye. Waa baxaynaa, dagaalaan galaynaa. Laakiin nin amnigaaga ilaalinaya ayaad iga dhaadhicinaysaan waa cadow, waa iska dhicinaynaa. Hadda waa nin sugaya amniga koonfurta Soomaaliya, waa nin adiga ammaankaaga sugaya. Iswaafajiya. Marka weligay ma arag nin ciidamada amnigaaga sugaya kamida oo loo hanjabay. War Etoobiya koonfurta Soomaaliya joogtaa iyadoo ciidan, nin ammaankaaga sugaya ayaad leedahay waa cadow, waa la dagaalamaynaa. Baydhabuu joogaa, waa la dagaalamaynaa. Shabeellada Hoosuu joogaa, Muqdisho kama fogaa. Ma dhama xataa Muqdisho uma jiro ciidanka askarta Etoobiya, uma jirta caasimadda xitaa 40 kilomitr uma jiraan. Sidee aniga igaga dhaadhicinaysaa marka Etoobiya waa cadowgeena? Dowladdu hadday run sheegayso, ciidanka AMISOM ha laga saaro Etoobiya. Dowladdu warqad ha ka soo saarto ama aan dagaalka ka bilowno kuwa jooga koonfurta Soomaaliya. Dagaalka meeshaasaan uga bilaabaynaa. Annaga waxaad dagaal naga gelinaysaa Lughaye iyo Saylac iyo dagaal noo geynaysaa. War Etoobiya waxay joogtaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa isku kay qaban laadahay. Weligay ma arag nin ciidamada ilaalinaya ay Etoobiyaan yihiin ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya Etoobiya la dagaalayna. Marka ujeedada ku jirtaan idiin sheegaya, cilmigaan lagu dhigin aqliga kaas. Sheekadan Etoobiya soo duushay waa arrin lagu diyaariyey Jabuuti. Ujeedada waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska damiyo laynka doorashada dalka. 2 sanaa u dhammaatay, campaign-aa ku bilaabanaya, ma ogola. Marka riwaayadan marka waa riwaayad lafta ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa la jilaya. Etoobiya timid, waa waray, waa alaabtii Shabaabaa lala dagaala camal, Shabaabaa la dagaalaynaa, sheekadaas camal waay. Waxaa la rabaa in muddo ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo dalka dagaal u galay, doorasho iyo siyaasad ma jiri karto. Ummadda Soomaaliyeed qofkii ka hadla waxa weeye waa shisheeye kalkaal. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka Masra noo imaanaya, yaanba laga hadlin arrimo siyaasadeed, qofkii ka hadla waa dambiile. Waa riwaayad lagu jirayo, waa riwaayad la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa loo sii fogeeyo, lagaa dhaadhiciyo Etoobiyaan dagaal kula jirnaa, meel cadowga Shabaabaa naga haysta, meel Etoobiya waa cadowgeenna. Etoobiya ciidanka AMISOM ay ka mid tahay. Ciidamada Etoobiya waxay joogaan koonfurta Soomaaliya, Somaliland ma joogaan. Hadda ciidankan Somaliland ka ilaalinayno oon leenahay yaysan soo gelin Somaliland, koonfurta Soomaaliya joogaan, waxay ka mid yihiin ciidanka AMISOM. Madaxweyne, dagaalka intaadan la gelin horta ciidan amnigeena sugaya been kama macnaha lama dagaali karno. Weligay waa ii dhiman tahay dowlad kule dagaalaan gelaynaa, ciidamadana ilaaliyana waa Etoobiyaan. War ummadda been yaa loo sheegay? Waxaanoo dhan marka waxaa loogu talagalay in lagu damiyo siyaasadda. Waxaa loogu talagalay, waan idin fahamsiinayaa, madaxweynuhu waa 4 sano. 2 sano hadday dhammaato, labada dambe waa campaign, labada dambe waa siyaasad iyo orod. Waxaa la diidayaa marka siyaasad iyo mooshin iyo dagaal iyo ra-iisul wasaaraha la bedele iyo xukuumad cusubaan rabnaa iyo waanu dagaalamaynaa. Marka sheekadaasaa la daminaya. Waxaa la leeyahay qofna mooshin ma keeni karto. Xildhibaanada qofkii mooshin keena waa macnaha waa Etoobiyaan, cadowguu diidan yahay, waa Shabaab. Waa sheeko xariiro caadi ah oo bannaanka yaalla. Caddayn labaadaan ku siinaya, si fiican idhegeyso. Etoobiya 2 sano kadib markay noo imaanayso, 2 sano ka hor maxay noogu imaan weysa Etoobiya? Sheekadan hal sano Xasan Sheekh joog maxay imaan weysa? Ma imaan. Hal sano iyo 5 bilood ma imaan. Hal sano iyo 6 bilood ma imaan. Hal sano iyo 8 bilood. Maanta maxaa la marayaa?
Waxaa ka dhiman labadii sano, waxaa ka dhiman 4 bilood, in ka yar weliba 3 bilood. Sheekadaa marka waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo siyaasadda. Marka ogaada horta, la barwan Masaraa noo soo socoto, waa dagaalamaynaa, wallaahi bilah waa dagaalamaynaa. Dowladda Masaraa ciidan noo keenaysa, waxaan rabnaa inaan dagaal galno. Yaan la dagaalamaynaa? Dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda Ethiopian Airways u raaca. Diyaaradda Ethiopian Airways, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddaas u raaca. Aniga isku kay waafajiya, ilma adeerayaalo, haddaan qaldanahay iisoo qora. Wax badanna waan idin tusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulaa diyaaradda Ethiopian Airways. Ethiopian waa la dagaalaynaa. Jaadka Etoobiya Muqdisho yimaadaa, Ethiopian la dagaalaynaa. Iswaafajiya, isku keena, aan dagaalka galne, iswaafajiya. Ciidamada Itoobiyana waa noo joogaan, jaadka Itoobiyana waa noo imaanaya, madaxweynuhuna diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya. Itoobiyana cadowgeena waay, dagaalaan la gelaynaa. Waa isku kay qabalaadahay. Arrintaas inaad fahantaan ayaan jeclaa horta 100%. Waa riwaayad muddo loogu kordhinayo, waa riwaayadda la rabo siyaasiyiinta isbahaysanaya in looga hortago. 2 sano kadib campaign baa bilowda, loolan siyaasadeed iyo waxaa bilaabanaya marka isriix. 2026 ayaa loogu diyaargaroobaya. Maxaan ku jirnaa? 2024. Waxa dhiman waa 2 sano. Labadaas sanaa la rabaa marka in lagaa riixo. Marka hore waxaa naloo jilay dowladdu Shabaabay la dagaalaysaa, madaxweyne dal xureeye, madaxweynihii Galmudug uu xureeyey, madaxweynihii Hirshabeelle xureeyey, dagaalkii Shabaabaan ku jirnaa. Markay dagaalka Shabaab uu fashilmay oo la wadi waayey, waa naloo bedelay sheekada, Itoobiyana soo weerartay. Saddex iswaafajiya: Itoobiyana soo weerartay, jaadka Itoobiyana waa noo joogay, waa noo imaanaya, diyaaradda Etoobiya jaaday noo keenaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Ethiopian Airways way imaanaysaa Muqdisho, Itoobiyana cadowgeena waay. Safiirka waa noo shaqaynaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Aniga marka dadka aad beenta u sheegi kartaan, aniga tiimkayga kuma jiraan. Waayahay, Etoobiya sheekadeeda waan usoo noqon doonaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa culimadiibuu dagaal ku bilaabay Hargeysa. Sheekh Samilla ah, Sheekh Mustafa oo culimada Hargeysa ka mid ah, waa la soo qabtay, waa la jirdilay, wadaadkii xabsiga lagu tuuray. Muuse Biixi wuxuu bilaabay culimada inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan ujeeddada culimada loola dagaalayo. Waxa keenay qofkii hadla, hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu saxafi yahayba, sababta Hargeysa loola dagaalayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Hargeysa tegi doonaa baadariyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya. Baadariyiinta kuwooda ugu culus Hargeysay tegayaan. Waxaa weheliyey hay-adaha u dooda xuquuqda dadka isku jinsiyadda ah ee isku taga, waxaad u taqaanaan qoomuluut. Hargeysay booqanayaan. Ummad islaama oo 100% islaama hadday kooxdaas booqdaan, maxaa meesha ka dhalanaya? Qayladhaan, soo maaha? Sidaa darteed dharbaxshada waxaa la yidhi masaajidada ha laga bilaabo. Masaajid afka kala furi kara oo sheegi kara waddada xaqaa ah Burco iyo Hargeysa kuma yaalo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Burco, Gibiley, Hargeysa. Anigu waan ku kalsoonahay Awdal, wax kale idiin sheegi maayo. Horta magacii Isaaq iyo magacii Somalilandba Muuse Bixi waa ku tuntay. Hadda diinta Islaamkay maraysaa. Haddaad magacii Isaaq difaaco weyseen oo magacii Somaliland aad difaaco weyseen, Muusena uu idinka burburiyey, diinta Islaamka difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Haddaad difaaco weysaanna, meeshaad ku dambaysanaan arkaynaa. Wixii kusoo kordha culimada la ugaarsanayo ee Hargeysana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sheekada koonfurta Soomaaliya ugu xiisaha badan saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Damujidiid waa kala jiiteen. Dhaawacyadii baa la kala qaatay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirqoola loo dhigay. Waxaa la doonayay in dhabarka laga tugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu ugu kulolaa ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Farmaajo garab taagnaa. Lafta Gareen shabaqa loo dhigay. Waxaa la yidhi wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro Baydhabo ayaa laga dhigaya xarunta koowaad. Bal fiiriya, aad u dhegeyso. Ujeeddadu maaha in Shabaab lala dagaalayo. Maxaa la rabay? In ciidamo la dul dhigo magaalada Baydhabo, kadibna la yidhaahdo edamaleed Ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay Damujidiid oo ciidan u wada magaalada Baydhabo, xarigga u jaray. Dagaal ba'an oo xagga siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xunay ka maraysa. Waxaa isku biiray marka Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa isku garab, waa isku gaashaan Lafta Gareen iyo Saciid Deni. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana dhabarkaa laga toogtay. Reer Xaaji Saleebaan oo xaq u lahaa madaxtinimada maamulka Galmudugna habartii u sheegaa layidhi waxaa lagu bedelayaa Cayr. Reer Xaaji Saleebaan iyo Axmed Qoorqoor ayagana waddaday kusoo jireen. Axmed Qoorqoorna waxaa la yidhi meesha Cayraa lagu bedelayaa, ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalku marka wuxuu noqonayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo aan weji meelna u oolin iyo Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh ku soo haraya. Hadda Lafta Gareen waa baxay, Qoorqooraa kusoo xigo. Waxaa meesha kusoo hari doona marka Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo labaduba laba danbay kala leeyihiin. Waa ka sheekayn doonaa, laakiin Lafta Gareen idinka dabageynaya. Marka tirada xildhibaanada ugu badan waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenaa gacanta ku haya. Marka sheekadu waa adkaatay, arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen iyo Damujidiidna waa kala tageen. Koonfur Galbeed waxay diiday in loola dhaqmo nidaamka Damujidiid u yaalla oo ah in marka hore inta shabaq lagu daadiyo kadibna dhabarka lagaa togto. Way diideen. Digil Milifle meelay taagan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaana gacantay ku hayaan. Waad ogtihiin, haddii xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ka imaanaya Damujidiid laga jiito, waxaa meesha u haraya waa zero. Wax ay gacan ku hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Marka odaygii Xasan Sheikh ahaa Lafta Gareenna waa ka cararay, Saciidan iyo Lafta Gareenna way soo socdaan. Meesha marka waxaa ku soo haray eber, wax la hayo haba yaraatee malaha. Marka wuxuu doonayaa inuu waddanka uu geliyo martial law, shutdown in dalka laga dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanadu ma shaqayn karaan. Haye, maxaa yeele dalku dagaal u galay. Madaxtooyadu waxay dagaal la geli doontaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sababtu muku sheegaa? Xildhibaanadu waxay rabaan inay baaraan heshiisyada Etoobiya iyo xukuumadda. Ceebaa dhacaysa haddii la baaro, haddii la dabagalo heshiisyadii Addis Ababa, ceebaa imaanayso. Badda yaa bixiyey? Allow ceebta astur, bannaankay imaanaya. Marka si ceebtaasi looga hortago, baarlamankii federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi shut down ayaa dalka la gelinaya. Koox marka qowlaysato ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo madaxtooyada shilimaan ka qaata ayaa waxay rabaan markaynay noo xayeysiiyeen oo yidhahdaan Masraa imaanayso, dagaalaan gelaynaa. Haye, yaan la dagaalamaynaa? Etoobiya. Wallaahi anaa jecel in lala dagaalo, laakiin been maan isku sheegaynaa? Been maan isku sheegaynaa? Etoobiyaan la dagaalaynaa. Haye, Etoobiyaanna nabadayna ilaalinaysaa. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka AMISOMna Etoobiyaana ku jira. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegay. War sheekadan waxa waaye sheekadii ahayd Shabaabaan la dagaalaynaa. Alaabti waaye, alaabtii canjaladiina loo geliyey. Shabaabaan la dagaalaynaa, Shabaabaan xuraynaynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Waxay ahayd riwaayadii lagu gambarayay markii hore. Waa socon weyse, soo maa? Waa naloo bedelay ka rogoo laba saar. Ciidamada Etoobiya AMISOM ka saara, dagaalka nageeya. Diyaaradda Ethiopian Airways Muqdisho ka joojiya, dagaalka noo wada. Jaadka joojiya, dagaalka noo wada. Ma diideen? Igama aqli badanideen. Na Allah shaydaan ku yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartaan. Anaa jooga, anaana ummadda u sheegaya runta. Calaa kulli xaal, marka sirta ugu muhiimsan inaad barataan, ogaataanna waan u baahanahay. Sirta ugu muhiimsan, Xasan Sheekh dalka inuu shutdown geliyuu rabaa. Martial law wuxuu dhihi rabaa dhinacna cadowga Al-Shabaabaa naga soo weeraray, dhinacna Etoobiya naga weerartay, waddanku dagaalu galaya. Hadday dar Alla tahay oo ay run tahay, wallaahi ma diidanay oo bilaahi ma diidanay, laakiin waa sheeko xariiro bee ah. Dagaala waddanka ku jiraa, xildhibaanadu ma shiri karaan. Dagaala waddanka ku jiraa, motion ma jiro, balala xisaabtami karo xukuumadda. Dagaaloo dalka ku jira, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo. War walaalayaalow, anigu af Shiinays kuma hadlaya, af Soomaaliyaan ku hadlaya, aad ii fahma. Qorshaha madaxtooyada sheeka xariiro kaaga dhigaya, waa ku kala jijiidaya. Arag.